Annaga dadkan waxaa noo soo hogaamiya horta yaa nagu soo fasaxay? Waa yaabi. War Daaroodo, idinkaa dad noogu xige adeer. Weligee baan isdili jirnay, isna dhukan jirnay, isna qaniini jirnay. Adeer mayduna qaban so waa waaliye ilma adeerayaal. Anigu caqliyadda igule ninka Daarood, ninka maxaan ku rahdaayey, bahalkii ninka Oramka waxa kaa xiga ninka Daarood, ninka Daarood waxa kaa xiga ninka Oramka. Caqliyadda igu tiri dee yeeli maayo, waxaana caqliga gelay wey. Ma fahanteen adeer? Daarood oo intaan idin isleediin Isaaq la dagaalama, walaa inaana midhfayooba nagu jirinba. Anu maanta haba soo dashada yaaban ogaaday midhfayow naguma jiro. Ta kale waxaan weydiiyey, yaa nagu soo fasaxay annaga abaagadhowga la sheegay? Yaa nagu soo fasaxay? Wax caqliga gala nagula hadla, ma fahanteen? Yaa adeer, ma annagaa doonaysaa inaad siyaasaddan soo hoosgelisaan? Waxaan ka baqanayaa Isaaqoo inaad noqotaan waddada Soomaali looga soo dhici doono ee weligeed xidhmi doonin. Adeer, anigu abaagadhooyo waxaan ku leeyahay, anu garan maayo abaagadhooyo gudhuu wax lagu idhaahda. Abaagudhooyo waxaan ku leeyahay adeer, annaga hiil waxa noogu filan, ehelna noogu filan, dirnimona noogu filan, Irirsamaalanimona noogu filan. 30 jeer baan isbedelay 2023gaasoo keliya. Ilaah oo dhaasto. Waxaan kuu sheegay, mataqaana, waxa noogu filan inaad dadkan daa iska daa wax kale, roodhida intii qalajiyaan cadceedda u dhigaan dhoofinaya, ku celinaya, Etoobiya geeniya. Iska daa wax kale, dadkan intay laxooxda wadhaan, marka laxooxda aanu siino inaga doorsadaan, laxooxda aanu siino wadhno wadha ee Etoobiya geeya, iyadoo oo la tumay oy galbada ku gureen bay Etoobiya geeya. Markaasay wax kale ka samaystaan iyo ay garanayaan. Adeer, lacagta kaashka ee naga dowrsadaan intay sidaa Etoobiya Etoobiyaan ugu bedelaan ayay toos Etoobiya gaari u saaraan. Dadkaasuun adeer naga qabsada, please and please. Dadkaa uun dukaanka tuman, hodheelka tuman oo dadkaasuun hiil noogu filane naga qabsada. Adeer, Daaroodna weligeed baanu geela kala qaadi jirnay, hablahana kala guursan jirnay, ma fahanteen? Koley af Soomaali qaar garanaya ku jira, anuu afkiina ma garanayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinkaba dad jaaraynu nahay oo ehela, waan wada degnaa oo Etoobiyaan baa Soomaali Etoobiya way jirtaa, laakiin annaga Daarood noogama hiilin kartaan, namana soo dhexgeli kartaan, because sababtoo ah Soomaali baan isku nahay. Ma fahmaysaan? Soomaali baan isku nahay. Wallahi bilaa reerkayga way waashe. Daaroodo, reerkaygii Isaaq, reerkaa la dagaalami sidaas leediin la tartama. Wallaahi bilaa talaa ada level bay wuxuugu marayaa, ma fahanteen? Maanta marka waxaa ii sheegay, maalin kasta waali cusub baan la gelinaya, maalin kasta waali cusub. Maalin waan ka baxay Irir Samaala, haddana Irir Samaala maanta kasoo boodno, Abaagadhuu baan tagnay. Abaagudhu haddaba Abaagudhu yaa ku xigi doona nagastiga? Abaagudhu baan sugaya ciddaan noqon doona. Astaqfirullah, wallaahi anigu yeeli maayo. Hooyo dhashay baan ahay, ma fahmaysaan? Maalin bayna reer layska xaadiriyo, wallahi inaan idinka yeelin. Isaaqo waalida joojiya, anu garan maayo waxasaan idiin galay. Ya dadkuba waxa wallaahi bilaahi tale anu halkaa ku yaabay baa fadhiya. Ilaahow, ilaahow iimaanka Isaaqnimada noo sug, oo ilaahow iimaanka Soomaalinimada noo sug. Garan maayo naga qafiifay. Anigu waxaa ka cadaynaya inaan ahay naag Soomaaliyada, inaan ahay naag Islaama oo Soomaaliyada, inaan ahay gabadh Isaaqa. Bartaasaan ka cadaynaya. Wallaahi bilahi taala inaan dhinac uga dhaqaaqay barta, sababtaa hooyaan ahay, ubad baa dhalay. Ubadkayga markay arkaan maalin kastaa oo reer iska xaadiray, maxay iyaguna bertoola dhaqanaya? Adeer, idinka yeeli maaya de waalida dalaskuma wada qaato, ma baadi. Waali aan idinku qaadanayo ila imaada. Anigu waali aan idinku qaadanayo ila imaada. Isaaqo walbaad daaradoo kaale naqaqabta waa waalanay. Idinka dad noogu xiga. Awalan ma waan istiri jirnay, weligeed baa geela kala qaadi jirnay, weligeed baa haddana hablaha kala guursan jirnay. Kaalay naqaqabta ya hala noogu xigo bilaa talaay oo weligaa wada degi jirnaan inaan yaabtigiis ku nahay, inaanan idinka raacaynin anigu shaksiyadayda anu haddaan ahay goosha Isaaq, inaanan idinka raacaynin Orama iyo nin maxaan ku rahdayay sinjiyad kala wata. Aniga ninka Daarood baa cid kasta iga xiga markay noqoto nin Sinjeed kala wata nacalab maxaa waxaan yaa dadka wada annaga dadkan waxaa noo soo hogaamiya. Horta yaa nagu soo fasaxay? Waa yaabi yaa horta Muuse Bixi baa ka kow garan maayo. Waxaan kugu idhaahdaade kow balaayo oo dhan waalidaysaa kow isagaa ka shantaas sano waddanka haystay, sanadkii ugu waalida badnaa Isaaq ee waalidii aan yaraantaydii maqli jiray iidoor wuu fudud yahay. Sanadkii aan xaqiiqsasay, shantii sanaan xaqiiqsaday ayay ka mid tahay shantaas sano Muuse Biixi xilka. 55 qowmiyadood baanu iska xaadirinay. War waa in salaamay.